Wafdi uu hogaamiye wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, safiirka oo fadhiya Somaliland Sweden iyo xubno ka socda dalka Sweden ayaa maanta booqasho howleed ku yimid gobolka Awdal. Waxaana ujeedada socdaalkaasi ku tilmaameen hubinta iyo xaqiijinta sida uu shaqeeyo dugsiga naafada ah ee Sawad. Dugsigan oo ay wax ka bartaan caruur naafo ah oo tiradoodu dhan tahay 200 oo caruura, waxaana gacanta ku haya ururka Sawad. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay, warbixin iyo soo dhaweyna ka jeedisay Khadre Ibraahim Cabdalle, waxayna ka sheekaysay in marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay gacan naga siiso howlgalka dugsiga ka socda.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno iskoolkan aad arkaysiin oo ka kooban 200 oo intii wax baranaysay unay halkan joogto, inta kalena ay guryaha jiifto, ahna dad naafo ah. Dadka hayaa ay yihiin marwada labaad ee dalka Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo qoyskan Swedishka ah ee Makayl iyo qoyskiisaas. Si fiican oo wanaagsanna ay nooga caawiyaan, waxna noola qabtaan. Ilaahay ka jisaay siiyo.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Guuleed Xasan ayaa waxay tilmaameen.
Wasiir, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaanba waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii. Waa degmadii Boorama. Gacmo furan iyo qalbi furan baan igu soo dhowaynaynaa. Booqashadaad noogu timaaneedna waa mid aad u muhiima. Booqashooyinkuna way kala mudan yihiinee bartana taagannahay waa iskuulkii naafada. Cidda wax la tarana waa meesha ugu habboon haddii gacan laga geysan lahaa.
Weeyey wafdigii kan ka yimid Hargeysa, wafdigaasoo degmooyin badan soo maray ay Gabiley ka mid tahay. Maantana aananu joogno iskuulkan muxuu ahaa dadka handicapka ah iyo dumarka yaryar ee wax barashada awoodi kari waayey, iskuulkaas oo lanoogu warramay inay qacan ka geystaan marwada labaad Mikaa'il Troston iyo qoyskiisu. Waxaan kaloon xaggan uga mahad celinaynaa safiirka dalka Sweden inoo fadhiya, Safiir Sakariya, oo soo abaabulay tiimkan maanta socda, kaasoo ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden qaybteeda beeraha.
Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Sweden Sakariya Xasan Wacays ayaa ka waramay ujeedada safarkooda.
Uga mahadnaqo dadka gacanta ku haya hawshan. Run ahaantii waxaan keliya doonayay imanka Michael Johnson uu hadlayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: war dadkeenna liita, war carruurteenna, war mustaqbalkeenna haddaynu wax u qaban weyno, yaynu wax u qabananaa? Muxaafidadda dadkeenna dayacan, carruurteenna Ilaahay weyna weydiinaya. Haddaan wax u qaban weynana, wallahi baan aadna farxayn, haddaad qurba joogtay, haddaad dibadba joogtaba. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan dalka Sweden iyo ninka Somaliland uga ololeeya Yurub sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland ayaa iyaguna hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi aragtida iyo kulankan aan la arkay waxa ay taabteen wadnahayga, aad baan maxayday dareenkayga u kicisay. Waxaana maaha waxaanu keligeyna qaban karanaya maaha, waan qaban karaa wax, laakiin qof kasta oo daawanaya oo maxayday suurtagal u noqoto fariinteeda in aragto, qof kasta waxbuu qaban karaa. Way hablahani iyo carruurtaan aragnay way u qalmaan in la caawiyo.
Vi måste hjälpas åt, oavsett om jag är från Sverige eller vart vi än bor någonstans. Vi kan hjälpas åt. Vi kan vara faktiskt.
Yes, I'm so proud. My name is Mikael Torstensson. I'm the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and I'm also the founder of the School of Dreams that we visit today. And I'm so proud to be here today to meet some of the real heroes in the world, I believe. The teachers in this school, the administration, the politicians from this city, and everything, and most of all, those brave children.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Laakiin run ahaantii goobta goob laga baxo oo muxuu ahaa yani ma aha. Waxa weeye dadka naafada ah ee nugul ee carruurta ah weliba yani maaragtay dadka wax baraya iyo muxuu ahaa intii muxuu ahaa isku hawshay inay wax ka qabato, halkan u kiraysay, muxuu ahaa kalaasyada u furtay, aad iyo aad muxuu ahaa yani waxa weeyeen ma garan kara dareenkaygu run ahaantii sida uu yahay. Michael muxuu ahaa aad baan ugu mahad celinayaa oo muxuu ahaa gacan weyn ka geystay arrintan muxuu ahaa carruurta naafada ah ee iskuulkan wax lagu barayo.
Wuxuuna wafdigan kusoo beegmayaa xilli uu iftiimayo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland. Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Borama.